Waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaha Cabdixakiin Subane. Cabdixakiin Subane magaciisa waxaa la yidhaha Cabdixakiin Maxamed Aadan Xaad baa la yidhaha. Xagga dee magaciisa Cabdixakiin Maxamed Aadan Xaad baa la yidhaha. 82kiibu noo yimi. Gaadhigii koowaad ee noo soo galaa isagaa watay. Gaadhi ka horreeye baa jiro ninka la yidhaahdo Cabdi Maydhane, ilaa yaa u naxariistay, wadnuu istaagi jiray, yaa gaadhi sabaaxa la tegay meesha. Annagu markaanu talawnay meeshaan ugu tagnay Cabdixakiin isagoo xabashidii ee sanamta soo rartay la joogaan ugu tagnay. Saldhigga dhexe Hargeysa haysan jiray Cabdi Maydhane, saldhigga dhexe Hargeysa ayuu haysan jiray. Dabeedna wuxuu ku shiftoobay nin la yidhi soo qabo oo Jabuuti ka dhoofayu isagu qaaday, shab saaxiib ahaayeenba. Dabeedna markuu shiftoobay oo biciid oo la cadayda la yidhaah ayuu shaw qaaday oo dowladda ku tiri soo qabo. Askar bilaysana waa la raacay, askartuna ma garanayaan. Waxaana filayaa ninkaas inuu dhacay adigu kolley waxbuu sameeyey, dambi kiis buu galay, ma garanaya. Ninkii Jabuuti markii uu ka ambabaxay ee niman ay isku family ahaayeenoo uu gacanta u geliyey ayuu ogaaday dee in la qabanayo. Saasuu Cabdi Maydhane ku tallaabo. Annagoo ciidanka Soomaaliya oo sahana oo Amxaaradu baadhayna markay soo sahankii militariga ah ayuuna odhan jiray SNM lagu dhawaaqay waa dhegeysanay 81kii. Waxaadeen urur waxaa la sameeyey SNM la yidhaahdo. Askarigu imisuu qaataa dablaha? Waxaanu ku nihi 120 shilin. Askariga militariga dablaha 120 shilin buu qaadan jiray. Wax saddexda alif baa midna 40 kulin jiray, midna 70, midna 50. Deedna wuxuu yihi 1500 oo shilin yaa qaadanaysaa, saasuu nagu odhan jiray. Waa ninkaan meesha ugu tagnay Cabdi Maydhane, isaga mar gooniya arrinta la geli doonaa. Markaa Cabdixakiin ninka la yidhaha wuxuu haystay maxkamadda Dhuusamareebeed. Markaa ninka cadaadin badan baa la saaray. Waxaana jecelay halkuu wax ku bartay inay ahayd ardaydii Cadmeed inuu ahaa. Haa, nin wuxuu ahaa si wacan u bartay Carabiga oo dee jaamacad wacan oo Carbeed galaybu. Markii uu imanayay keligii baa gaariga watay, gaari station waagan uu watay oo muraadalo daboolan, qori dhinac kalaaba oo aakaya iyo baastoolada manacasa buu sitay. Markaa waxa u dabeecad ahayd saddex gaari ayaa waxa weeye calanka qaadan jiray, ka maxkamadda guud ama ha ahaadato maxkamad gobol hadduu gaadho iyo madaxweynaha iyo barasaabka. Saddexdaasaa dowladda Soomaaliya calanka qaadan jiray. Calanku hadduu furan yahay oo aad askari control jooga tahay, waxaa lagu wacyigeliyey hadduu calanku furan yahay birta ka sii tuur, haddii kale adaa isu qaba, haddaadan birta ka qabin dambiilaad tahay. Oo dee waa xeerkii dee Soomaaliya qaanuunkii saa ixtiraam bay lahaayeen. Ninkaas waxaa la damcay in la dilo Cabdixakiin, cadaadin badan baa ku dhacday. SNM nimankiiba waa ninka ugu cadhada badnaa. Ninkaa ninka cadho badan ma arag weli. Ninkaas Ilaahay yaab buu ku gelaya, lama mid ahayn ragga. Ninka dhulka ma yaqaano, reer magaal buu ahaa. Wuu soo dhambalay. Markii la yidhi gaadhiga wareejiyo meesha tiri, wuu yidhi waay, maalinba waxbaa, maalinba waxbaan keenayaa buu qorigii iyo rasaastiisii iyo wixiisii diyaarsaday. Keligii isagoo ah ayuu Dhuusamareeb ilaa min Burco duleedkeeda ku soo dhambalay calankoo furan. Burco markuu kusoo dhawaa buu leexday. Cid waxaa ugu horreeyey meel Xaaj Saalax ku dhow, hestarigii buu dadku dee yaro waraysanaya ayuu ka gaxaystay. Nin aan filayo in la odhan jiray ina Gamca Yaro Cali Siciida, waxaan malaya Cawil Bidaar iyo waxbaa la odhan jiray. Nin daadan imika ayuu yidhi wardi xabashida ila weynagii samid samaris loo garan maaye aad garhwadeen ii noqoti. Dabeedna waxaa lagu yidhi meesha jeerinka gaashaama ka sokaysa gaadhaa taagan idiin socdaa. Ninkii baa noo yimi halkaan ugu nimi Cabdixakiin. Annagaa xabashida uga horreynay, waanu waraysanay, waxbaanu ka qornay, anagoo la joognaa xabashidiina noo timi. Xabashidii markii ay noo timi waxay idhahdeen waana gaadhiga Cabdi gaadhi soo galaa ilaa Cabdi Maydhane wuu naga horreeyey oo nin watoo soo gala, gaadhiga Cabdixakiin baa noogu horreeyey, waana labiyo sideetankii oo dee waa kii markii dambana Mandheera nala galay, magaranay. Gaadhi soo dhawaada halka Dulcad baa markii dambe lagu gubay. Intuu halkaa ku xumaaday isagoo ciidan hawlgal u socdaa iyo gacantooda ku gubay. Already annagaa unib waanu waraysanay, xabashidii baa noo timi. Xabashidii baa tiri fetish gaadhigaanu baarayna. Markay yara galgaleen ayuu yihi no fetish, waan xasuusnay, waxba ma ilaamin. Say gamcaha kala baxeen, waxnu annagaa baarayna, faraha ka qaada xabashida waa nugu kalsoonto dee gaalla joog baana loo yaqaanba. Dadka waanu ka dhuumanaa, dadka waanu nin waliba cidda xigtay uu garanayo ayuu haddaad qof meel iska inaanu isgaranayna yaa la moodine meesha halkaasa lacag ii dhig haddaad dee wax igu taray, laakiin dee shacabkun baanu wax la cunayno la noolayn, magaranay. Adigoo reer Cabdixakiim wuu noo yimi, sidii baanu gaarigii ku gaxaynay, miduu nala joogay. Markiiba maamulkiibu kan mid noqday isla markiiba.
Maamulkiibuu ka mid noqday. Waxaan filayaa markan uu noo yimi, waxaan filayaa Maxamed Kaahin uu ahaa. Adigu waxaa loogu horreeyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye, ninkii samanay gare ku dhiman jiray maalintii daldali jiray, Aadan Saleebaan. Aadan Saleebaan baa noogu horreeyey taliyanimo oo qolada reer Gaashaamoodka ee madaxdii may ogolayn iyagu inay meesha madax ka noqdaan ku xigeenna mooyaane. Dagaalkaa la doonaya in la ballaariyo marka dan leeday. Waxa weeye Aadan Saleebaan baa markii hore ahaa taliyaha, Cali Hayaan baa baandulaha, Cawil Jaamac Xirsid baa ahaa howlgelinta, Saleebaan Baylood nin la odhan jiray oo bes u dhinto Jonis naga dilay, iyo nin loo istoogtay la odhan jiray Cabdillaahi Cali Suufi oo reer Wadaamago ahaa. Labadaasuna sahanka inoo qaabilsaneen. Cabdi Maydhane abaabulka iyo isku dubaridka iyo macnaha sahanka gudaha loo diray iyo cidda la xidhiidhaysa oo nin bilaysa buu ahaa, bilayskuna ka khatarsan militariga ayuu Cabdi Maydhane macnaha wax weeye noo qaabilsanaa. Maxamed Kaahin baa noo yimi iyo nin la yidhaahdo Abakor Shaariyare, oo dee Maxamed Kaahin oo markaa gaashaan la dhexaa, iyo nin kabtano Abakor Shaariyare la odhan jiray, iyo la yidhaha Ciise Bahal oo gaariga u waday oo gaariga ku gubeen meesha Dhagax Dheer yara dabadeeda. Ina Kaahin baa taliya saktar noqday. Cali Hayaan intii kale waa hawshu waa sideedii. Ina Kaahin baa muddo badan taliya saktar ahaa. Saldhigga Baaldhaya markaanu furaynay isagaa noo diri jiro oo dee waxa weeye odhan jiray halkaa fur oo Baaldhaya oo kan Xalxaliseed iyo kaa Baalidhaye ayaa isku xigay, ka Xalxaliseed iyo kaa Gaashaamumay marka hore ahay kaasaanu furnay. Deedna kii Daalaco ilaa ay sii ballaaratay. Ol reer Cabdixakiin dhowr goor baanu israacnay, howlgal wada galnay. Horta Madheero waanu israacnay oo markaanu soo dhaqaaqaynay, kasoo dhaqaaqaynay Gaashaamo. Already markii hore waxa weeye waxaa noo yimi Lixle, Maxamed Xaashi Diriye Lixle, Ilaahay u naxariisto, gaari cad buu watay. Waxa waday nin Isaxaaq oo la yidhaahdo Aadan Cumar Dayiro, reer Hargeysa ah, oo qolada waliba oo qolada reer waxa weye reer Yuusuf buu ahaa, Cabdallahi Isxaaq oo reer Yuusuf buu ahaa. Aadan Cumar Dayiro macruuf oo reer Hargeysa ah ayaa siday. Qoladooda yaa lagu sawir, yaa lagugu malayn buu isna uu iska qolada Mas Cabdallahi wuxuu leeyahay. Markuu Gaashaamo noogu yimi shirka markii la galay, 11 nin baan ka mid ahaayoo qolada saraakiisha u yeedhaan marka lala shirayo waana laga qariyay Lixle. Waanu la yaabnay, war ninka laynaga qariyo waa maxay? Lixlaa la yidhaa, war Lixle maxaa laynooga qariyay? Muxuu kaga duwan yahay arrimihii hore? Wuu tegey, 2 habeen iyo 2 maalmood buu nala joogay. Intaa shir albaabada u xidhan yahay iyo wixii saraakiila ku wada jireen, annagoo aan la kulmin buu tegey Lixle. Dabeedna wuxuu baa la yidhi raggii inta la xulay taabar gala, taabar baa lala geliyey moogta intii yadii baxaysay, taabar baa lala geliyey deg deg oo 45 cashaa deg dega, oo waxaa ka mid ahaa macnaha sida buuraha loo koro, ma garanaysaa, oo dee dhulkaas waa dhul bannaan iyo dee iyadoo militariga waa la baro dabeeca dhulka, oo dee ay gaab iyo ay iyo bannaan iyo buuraley dooxisaama u kala baxdo, iyo sida gudaha wax loogu laayo guriga qofku markuu ku jiro yaan ka xasuustaa. Macnaha taabarkii la siinayo oo qaab markaa la samayn jiraa jiro oo kan RRU-dumka ay isticmaalaan ka duwan, oo iyagu qalab ay haysanaan, oo adigu nogdee qalab maanaan haysan. Tababarka markuu noo dhamaaday waanu baxnay. Waxaa nala socda Cabdixakiin iyo ninka lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Case, nin la yidhaahdo oo dhaawacmay oo waxaa imika dibadda ku maqan. Markaanu maraynay magaalada la yidhahdo Samatar Axmed iyaanu waxaanu la kulannay gaarigii joojinay Cabdixakiin baa dhabar yaro aniga nin kale istaago, Xasan Khalaaf la yidhahdo, Xasan Cabdi Jaamaco, laba dhinac kalaaba shirka yaal buu noo dhibayay boosashkoodii. Dabeedna waddo u baxdaa dhinaca maxaa la yidhaahdaa Kurta Dhagoole, meel oodan oo waddada qarkeedoo beer loogu wax loogu talagalay, ma xodan waxba laga qodin, laba nin oo taagan baan ugu tagnay. Markaa waa xayd garbadh oo baylood ah oo nimankii sahanka ahaa Lixla soo diray oo iminka dibadda ku maqan oo nool, iyo nin la odhan jiray Xaashi Cabdilaahi Maax. Labada waa laba nin oo Muse Cabdilaahi, nina waa Bakar looga, nina waa Faarax Maax. Xaashi Cabdilaahi Maax waxa weeye laba reer buulo iyo midna Samatar Axmed buu degan yahay, midna xaggan. Waa labada nin ee Lixla loo soo diray. Waraaqun baa loo dhiib, waxaa la saacaddu marka intaa tahay halkaa markaa maraysaan go'da weyn halkaa ciidan baa degan. Waxa weeye qaabka aad uga baxaysaan idinkaa yaqaan. Markaad se dhaaftaan dari mare aydaan gaadhin saacadaha dambe ilaa labada markaa maraysaan ama saddexda fuul leyrida si aanu idiin ogaana ballanku ahaa, ma garanaysa. Waxa weeye Cabdixakiin dee nimankii hoggaanka markaanu ahayo dee meeshana garanayay ayuu ka mid ahaa. Ilaa Lixle gudahaan ugu tagnay. Sarkaalkan Cabdiraxmaan Maxamed waa nin Cali Baraabar jeclaa oo Musaa Bokora, dee halkan ma yaqaan.
Waa inta noogu sarraysa. Adigu intaa wax badan baa laga shakey, dib ugu noqon maayo. Gooda markaanu maraynana waxa weeye maxaanu la kulannay baabuur 10 oo suuqa taagan oo dhibo oo show kuwii reer waqooyiga lagu bedelayo. Gaariga sarkaalka maanu arag, waxaanu aragnay 9 gaari oo waaweyn oo bahalahan ifaha ahoo askartii qoriga saa u haysato. Go'da hal waa laga tallaabi jiro, baskawrac dhubataa lagu dhici jiro, xaggana waa ka buur, xaggana waa ka daarihii. Markaa 30 nin oo military iyo boliis ku jira iyo qolada cashuuraayo waxaasaa jooga. Shawaabay iska seexdeenba. Waxaana lagu talagalay ragga ugu firfircoon inay dagaal sameeyaanoo aanu dagaal kaga gudubno. Waa meesha qurahayd aanu dagaal ugu talagalay. Qorayaxu waanu dhex marnay. Xilligaa control may samayn kareen oo control gooni baanu leynayna. Ciidana waanu iskaga reebnay qorayaxun markaanu maraynay. Waxba yaan halkaa dib ugu dhowr goor baa laga sheekay. Already Cabdixakiin ninkii na hagayey buu ahaa. Markii aanu dhaafna anaan dari mare gaadhin, meel aan daaqeen lahana waddadu ay tuur dheer ka marto oo halkaa ay kaa qabanayso, yaanu fuul leer ka ridnay 3dii habeenimo. Halka 3 dhagax baa berigaa jiray iyo mid la xidhiidhiyo 5 dhagaxoo isna buurtuu noogu riday moogta. Markaan dhaafo adigu waxa weeye dee nimankii madaxdaabu ka mid ahaa. Afartii nin markaa hoggaanka ahaa dee lixda ahaa ninkii khabiirkii koowaade waa ninka bayloodka ah Xayd Garbadh iyo Cabdixakiin iyo Cabdiraxmaan Maxmed Case. Afartii nin madaxda ahaa dee afartaasay ahayd. Markaanu ku degnay meeshaanu gaariga laba tahay naga qarxday waagu. Marka waagu bariyo nimankiina way naga soo dabaysaan. Waa military dareen baa ku dhacay. Waxay yidhaahdeen war baabuurka xilliga labadii habeennimo gudayay saddex gaariga taangigaa daloolay, taangigaa daloolay biyahoo waa siiso afdugaagla oday reer waraaba xaajisuuda la yidhaha baa lahaa oo baabuur xabashidu qabatay maalin aanu isku dhacnay oo 17 ka mid ahaa. Markaanu ka qaadaynay birta qola shacaqarashkii Jaamac Ismaaciil Nuur ina Ismaaciil Afweyne berigi dhawood dhintay, nimanuu ka mid ahaana gura go'oodni lo odhan jiro hudheel weyn oo sidaa u jeedo dee marka xaggaa loo socdo iyo marka xagga loo socdoba laga qadeeyo oo wax laga cuno. Yaanu berigaa foosooyinka baanad weyn baa lagu furi jiray, ila marba meel baa la marayaa, iyaguna biyahay dhaaminayeen oo talaagin oo gaadhigu taagiga biyaha qubaya. Annaguna waxa weeye birtii intaanu meeshii nimankii eegnay yaanu iyagoo hurdo aragno, bahashi baanu fitada u taagnay. Tii istabtahayd yara fitada loo taagan ma garanaysa. Waxaan si xasuustaa waa dhaxanoo midh sigaaraan shiday, deedna askari baa igu soo dhaqaaqay saddex aliflaam. Sidii wax kaasi aan iska dhigo intaan ku joogsay berigaana leetar ma jiray, kabriid baa la waxayn jiray. Ifo hortaydoo kala taagan oo dee baabuurku maanu gaar ka hayna, dee waa habeenoo militarigu iskama socsocdo ma sida biliiska maaha, ila biliiska waxay eegeen. Deedna waan ku joogsaday haradeer dabka isho. Markaan arkay ninkii inuu ugu soo socdo qori buu dee iska sitaa ayaan ku joogsaday. Dabeedna sidii wax kaasi aan siibka furtay. Markuu sii jeedaan midh kala shita waan dhaxmoonaya aday cimaamada madaxa igu jiro koor iyo waxa gashanay iyo shaar iyo surwaal. Dabeedna haddana mid isbatooraa bay arkay, kii baan ii wartay bilo lagugu fahmaayo, kii waan u dhiibo waanu kala shidana haariya ii dhiibo. Dee laanuu kabriid baan haystaa, intaa yar intaan ka jabiyaan ku haara waqaasi ka shido cabaar. Marka anaga iska dhaqaaqnay already. Markaanu laabanay dee waa ka aanu saa dari mara ula laabanay, baa taayir naga qarxay inaanu alaabtii ka rognay. Alaabadu gaarigu waa camiray oo dee sanaaduuq iyo bambooyin iyo balaaya ka buuxa, waa tif iyo maryahayagii, shandadahayagi, goglahayagi. Markaan xagga iyaga ka warramo waxaa nalagu yidhi ciidan baa laydin genaya 1500 oo meel degan, nin waliba shandadihiisii iyo bustayaal iyo cawahaasoo markaa cusub iyo waxaasaa naloo xambaariyey. Askariga waxba looma sheego militariga ilaa iyo ay dee kanuuniga gaadho maogta. Already gaadhigii markii uu naga banjaray waa beriga ay tahay ayay nimanka iyagoo laydhanaya waddadu angal bay samaysaa. Sarkaal ku horreeya halkaa ka soo laabtay nin isagoo lixda markaa isla soo taago deg deg alaabada uga rogo sanaaduqda ka saaro meel gooniyaha lagu ah. Nin fanax la yidhaahdo qori u jirta G3 faalguray yaa u boori gaadhay, isaguna dhinac kalaab iyo baastolad bisita. Waxaad moodaa oday reer miyiho gabood halkaa jooga ayuu sitaa iyo cimaamadan qurux badan oo shamaakha ayuu sitaa, tusbaxaybaabuu ku wardiyaya. Waa nin reer miyi baad moodaa iska dhuuman oo miskiinaad moodaysaa, isma odhanaysa ninkan waa khatarta isaga. Dabeedna nin baa odhan jiray Xaliima Dhagaala ina Garbiye yaa xabadi ka qaraxday, toogta buu yidhi markiiba waxay ninka xabadda ku qaraxday. Saanu dee yara basuuli war maxaa amar u qaadan amarka u qaadan weyday? Saanu ku nidhi mee horta taliya balowkaadi waa dee waxaanu ku hadalno. War ninkanu muxuu ahaa? Isaga igu dee waa lixle Cabdixakiim waa ninka noo sheegay, ninkan waa lixle nagu yidhi. Dee moogta inuu xaggaa yimi waanu ogeyn, in naloo geynayana waanu ognay. War waa lixle nagu yidhi, magaranaysa ninkan. Already Nimankii markay masaajidka ag marayeen bay idhahdeen, waar gaari dad madmadoobi saaraya ma aragteen? Haayo, wayna dhaafeen oo xaggan jarato ayay noo dhaafeen bay. Oo maxay ahaayeen? Dee dadku dad wacan baa waxay waa dhuxulaan filay inuu dhuxulayaashii ahaa. Dee ila waa gaari siiso wey, waa gaari siiso weeyaan, inuu dhuxulay ahaa baan u malaynaa bay idhahdeen. Already nin la odhan jiray Cabdi Cali Axmed Boolidoon, aan jeclay imka inuu xanuunsaday, inanka haynba waa ilmaade rumaba saa gabcuu ruxmaya, ayaa gaariga noo waday. Saddex nin oo kalaanu saarnay qoryahoodista gaarigu dabadii baanu iska xidhnay. Waxaanu ku gurnay dhuxul dad leeyahay aanu saa ugu daadinay, nuurad, xaabo. Dee qoryuhuna halkaasay gashadeen oo dee niman wax kala iibsanayo, maxaad aniga laba dhaariya may qaariso adigu ilaa xaaxi waa kuwa ka tallaabay. Saasay nimanka ku tallaabeen. Annagu maalintii halkii baanu ku jirnay. Waxaa noogu soo horreeyey saddex dumar oo hambaarsan haamo bira oo timir barkima mayd la odhan jiray ku jirto. Halkaa isagunbaa is afgaranayaan, meel bay dhigeen oo way iska tageen. Saddex dumar oo timir sida oo cunadii dee koobaadaanu helno, ma garanaysa. Waxa iyaga meeshaanu ku aasnay. Maqribkii markay ahayd ee gabalkii dhacay baanu sarsarka buurta raacnoo, nin waliba wuxuu qaadi karaya intuu qaaday alaabta, wixii kale waanu aasnay. Horta afar unug baana loo dhisay, afar unug. Dhowr iyo 40 nin baanu ahayn. Saddex nin way naga waxay naga noqdeen, saddex nin ama afar nin baa naga noqday. Intayadii kale afartoodii afar unug bay isku kala qoreen: Lixle, Cabdiraxmaan Maxamed Case, Xayd Garbadh iyo Cabdixakiin. Nin waliba unug, unugaaga dee wax iyagu waa intaasaanu, iyaguba waa intaas ayaanu iskala qornay. Meel baanu degnay. Ya, anigu waxaan raacay unugii Cabdixakiin baan raacay. Waxaan nin cibaado badan maogtay oo anoo dee qur-aanka iyo dhigtay oo waxoogaa carabiga dhigtay oo meel wacan maraayo. Af Soomaaliga markaas kalaaba loo baran jiray waan iskuulka, laakiin waxoogaa meel dee caynkaasoo weyn gaadhin, laakiin oo dadka dee wax qur-aan ka mid ah xisaabtii waxa waa tilabaaran jiray, ma garanay. Dugsi dhexe meelahaas, adigu hoose dhexe meelahaas yaa lagu qiyaasi karaa xagga dee Soomaaliga. Meel baanu degnay, waxaanu aragnay dumar wax karinaya, yaanu diricyoodii meel kale. Waa markay noogu daray nin waliba madaxu dootay. Wallaahi haryaare, war miyaynu iibsanay? Ninku makurdaha buu qaatay, waa naxsanay. Dee ila af libaax baanu ku jirnaa, awood ma lihin. Cid waxa noogu xiga gaashaamiyo xarshin, wax bad nagaga ridaa, wax niyadda naga tahay wax iyo wax dee ma garanaysaa, xarshin iyo gaashaamo ayaa dee noogu xiga. Adigu halkii baanu iska degnay. Subaxii markii waagu bariyey, guryo samaysanoo sida sekadaas oo kale ah, Ilaahay waa saa sekadaas oo kale ayaanu hoos degnay. Unugba meel buu degay, masaajid baaba meesha laga sameeyey, bugaag iyo qalimaamu soo saaray. Nimankii ma yaqaaneen wax nimaan tukaniyo raaci maayo buuri. Horta salaada u bilaabo. Aniga nin aadan Maxamed Sheekh Isxaaq bixin oo nin yar ahaayo laygu yiri beerka u dhintay, inta beerka laga bedelo Maxamed Sheekh Isxaaq baa la odhan jiray. Labada yadaasaa u bilownay salaadii, labada yadaasaa salaadii u bilownay. Adigu 13 casho yaanu halkaa joognay. Intaa waxaanu soo guraynaa alaabtii gaariga saarnayd. Unug 11na halkaas ka soo qaadaa, unugna halkan buu ka qaadaa, buurta dhalahool buu ka daadegaayo ee sibiibta ah oo meel gudaha baa loo daadejinaya, lagu aasaya oo inaanu kayd ka dhaweysano. Dee gaariga waxaan ka buuxaa waa rasaas iyo bambooyin iyo dawo iyo alaab dee weeyaan, magaranay inaanu dhaweysano. Waxaan filayaa 13 ahayd. Adigu dad baa lala xidhiidhayaa, dad reer miyi aan nala tusin baa wax noo qalaa. Meel teen baa lagu qabanaya, hebel iyo hebel halkaa waxyaal ka soo qaada, afar neef oo adhiya, saddex neef baa la qalayaa. Nimanku markay bidhaanta iyadu dee isu muuqataa meel aanan iska weji garan yay xaggaa u gurguuranayaan, annana waanu ka daba gurguuranaya, wejiguma la kala ilaalinayaa. Neefkii oo la qabo beerkiis iyo wixii isku dhex jiraan oo hargii lagu dubay saasaanu kasoo qaadi jirnay. Qudradda iyo baastaduna meeshay yaaleen. Marka hore waxaanu ku talagalnay halka lagu shireeya carmiska ma la yidhahdee, ma garanaysaa, dalxiiska inaanu degno. In yar bay noo jirtaayoo ciidan Soomaaliya baa ilaaliya, laakiin uma jeedno dee. Adigu halkaa waxaanu joognay 13, waanu daadegnay. Roob baa nagu qabsaday, rag baa shalow ka dhacayba meel berida lagu gurguuranayo salama show xagganay ka gaabantahay. Halkan waa intaasoo buurood baa kala dambeeya. Meel yar baanu degnay 2 casho. Nin Carablow la yidhaahdo, caaqilo Mase Cabdillah baa wax noo qalayoo. Adugu halkaasaanu lix nin aan ku jiro uu Cabdixakiin la baxay, isaga iyo shan kale. Hebel istaag, hebel istaag, hebel istaag. Lixdaa nin baanu ku aasnay kaydkii dee rasaastii iyo bambooyinkii alaabta ayaa dee macnaha waxa weye isagoo ciidanku isku mid ah, haddana qaar baa si loogu kalsoonyay, soo maaha? Markaa kaydkii lixdayadaasaa aasnay. Labadii nin ee dhaawacmay baa noqdano Muuse Nuur Faandho isabta ku dhaawacmay Jaacqana soo jeel ku dhaawacmay, laba labadaa dhaawacmay noqday. Midna Cabdixakiim buu noqdo, waa ninkii gaxeeyey odayaasha isaga iyo Cabdi Kaydsane. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aniga waxa soo hadhay Xasan Cabdijaac Xasan Qalaaf oo isna halkan ku dhinto, isagoo qolo kale celinaya xabadda ku dhacday, magaranaysa, qola isla kale celiya ay xabadda ku dhacday. Halkaa laba habeen baanu joognay, waanu guurnay, waxaanu degnay meel kaloo la Buqda Aadan Tuqsaanu sii degnay. Halkaa markaanu habeen degnay ayaa Lixle iyo Cabdiraxmaan Xasan naga tageen oo Mandheeray qabteenba. Laba habeen bay naga maqnaayeen. Halkaasuna waa 3, 13 iyo 3 iyo 2 waa imisa? 18 baa. 18-kaasaanu gabigabe ahay oo ku dhawaanayna intaa meesha. Halkaa anagoo degan waa meel aan waxba laga arkayno, biyo aan go'ino, Buqda Aadan Tuqsa la idhaahdo. Halkaa markaanu gaadhnay ayaa dareyska noo yimi. Yool yool baa la odhan jiray ninka noo keenay dareyska, Muse Cabdallu ahaa, sarkaal ka tirsan xeradan u ahaa gaaska. Tuutihii oo sidiisii iyo macal koofiyadii, macal shaarkii, macal surwaalkii noo keeno, awla jaakeeda iyo kabaan. Tuutahan meesha ku gallay xeradana nooga qaaday. Ninka keenay waa ninka Yool Yool baa la odhan jiray, Muse Cabdallah. Intuu maqnaa Lixle iyo ninka ay ku maqnaa la shirayeen Mandheera ayaa waxa weeye oo markaa waxaa nala joogaa Xayd Garbari iyo Cabdixakiin. Ayaa waxaan xasuusnay galab bay halkaa Cabdixakiin naga soo galeen Lixle iyo ninka lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Casi. Aniga nin kalaa fadhina, waxaan u adkaynaya dareyskii yaa wata bakeeri baa la isaga toli jiray maota, yaan badhimada adkaynaya see badhimadu hadhow iyo kaa go'in dee haddii marka waa ayaan sanqadh maqlay. Dabeedna sanqadhii yaan saa u eegay. Dabeedna sidaa markaan egaan waa kuma ayuu ayaa isagoo yaro ma qosi jirin Lixle moogta, isaga Cabdiraxmaan Tur midna ma qosi jirin, Ilahay cilmigiisa. Lixle yaro dhoola cadeeyey arma dhabar yaraa saa isku yaro dhoola cadeeyey, isbaranay dee ninka argaa garanay yaro dhoola cadeeyey, waa guulaysan yihin. Waxaan filayaa ninka labaad ama saddexaad waxa ahaa odaygii la odhan jiray muxuu ahaaye dhintay jeelkan haystay, Jacleeg, oo reerkuwa meesha u degan meel. Ninka labaadba nin Dhulbaantaa baa haysto, Saalax la odhan jiro, la yidhi wuxuu isku dildilay meesha la yidhaha Laascaanood. Nin kaloo Arabina waa ku dhex jiray. Dugsi tababar baa ah, dugsiga tababarka reer waqooyiga ku jiray waa la qaaday. Intaanu anagu dee soo rafanayno wayna dhaafeen. Kuwii koonfurta oo dhexda kusoo dhaafnaa la keenay. Waxaa laga reebay 60 nin oo reer hawdkii dhaadheeraa ee tababarka qaato RBK midhan lasoo boolis military loogu talagalay. Laakiin 350 nin oo militariyaa degan, macallimiintii baa degan, bilayskii baa degan, oo bilayskina wuxuu ku leeyahay meel lagu tababaray ay leeyihiin maogta, laakiin IJL baa degan. Dadka iyagan meesha maraya dad badi yaqaan ma nihin. Adigu horta waa ila baydhay hawshii Cabdixakiim baa laiga doonayay, laakiin intaaba waanu wada soconaa. Howlgalkii waanu samaynay. Kow salaadii casar baanu tukanay. Salaada casr markaanu tukanay baa waraaq nala hordhigay afar qaybood anagoo masala afartaa meelood baa qora 21 nin waa xerada militariga, shan nin waxa weeye qoryaha dhulka yaala antari garaafka, afar aan ku jiro waxa la yidhi sabtatin aniga ina Nurfaandhe iyo Mase Nurfaandhe iyo Carab Darin la odhan jiro halkan diyaarad naga dishay Xalima Dhagala. Waa anaga ku kala anigu waa ninka ninkii uga hor dhaawacmay dee aan qaaday. Adigu dhowr casho waa sii rafto waxa weeye inshaalla ciidankii waxba yaan ku daalana. Ninkii kale dhaawacmay dee ciidankaa qaado waxa weeye Cabdixakiin. Waxa weeye wuxuu ka mid noqday afartii nin ee 18-kii odaya jeelka aanu ka jabinay. Waa ninkii gaxeeyey iyagoo afar nina, isaga iyo ninka la idhaahdo Cabdi Kaydsane iyo laba nin oo kale. Labadii nina kale iyadoo annaga meel naloo degay markay la weeraray ciidanka ayay xoojin ugu soo direen. Markaa odayaashuu gaxeeyey Cabdixakiin, isagaa gaxeeyoo tallaabiyey oo adigu waxba intaa ku daali maayo, isagaa guryo geeyey, ma garanaysa. Cabdixakiin markaan arrintiisa anagu waanu iska soconno, waa annagan dee ilaa waxba halkaa ku daahi maayo.
Markaas saasay ku kala baydheen.
Annagu sidaasaan u kala baynay.